Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba. Waxay ku beegan tahay munaasibadda sanad guurada 59aad ee ka soo wareegtay 26-ka Juun, markii aynu gobonimada iyo xorriyadda aynu ka qaadanay mustacmaradii dowladda Ingiriiska. Maanta dadka wakhtigaasi joogay waa ay dareemayaan taariikhda dalkan Somaliland uu leeyahay marka loo yimaado xorriyaddaasi. Maxamed Kaahin Axmed waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed waxa weeyaan mas-uul taariikh dheerna ku leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka loo yimaado halganadii kala duwanaa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland loo soo galay. Maxamed Kaahin Axmed marka kale dhinaca kale laga eego, waxa uu ahaa shantii qof ee ugu horreeyey ee dalka markii la xoreynayey dibadda uga baxay ee aasaaskii ururkii SNM saraakiishii ugu sarreysay ee dhinaca ciidamada aasaastay. Maxamed Kaahin Axmed markaanu dhinacaasi ka eegno, waxa uu hayaa taariikh fara badan iyo xog badan. Ugu horreyn, Maxamed Kaahin Axmed waxa uu dirayaa hambalyada munaasabaddan.
Waa maalintii 26-ka Juun ee mandaqadan mustacmaradii ka midka ahayd geyigii ama cariyadii uu gumaysan jiray gumaystihii Ingiriisku ay xorriyadoodii heleen. Marka ugu horeysa waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, madaxweynaha, xukuumadda, baarlamaanka, guurtiga, dhalinyarada, waayeelka, dhammaan ummadda reer Somaliland gudo iyo dibad meel alaaliya meelay joogaanba waxaan u dirayaa hambalyo aan leenahay Ilaahay haddii idin soo gaarsiiyey sanad guuradii 59aad, hambalyo. Maantana xorriyaddii hadday mar inaga bariiqatay oo inaga simbiriirixatay, dareenka dadka shicibka ahee reer Somaliland ay dib ugu soo noqotay oo maantana ay ku naaloonayaan 28 sanadoodii xorriyaddii 26-ka Juun ay dib ugu soo noqotay. Waan idin hambalyeynayaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha idinku gaarsiiya caafimaad qab, nabadgelyo iyo harumarin. Waxaan kaloo hambalyeynayaa wasaaradda warfaafinta, telefishinka qaranka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo weli kusii shaqeynaya xaruntii 60kii xorriyadda markii la helay raadowgii yaraa ee Raadiyo Hargeysa la odhan jiray uu ka hadli jiray, iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaynu la soconnaa xorriyaddaas halgan dheer baa de loo soo galay. Xusbigii la odhan jiray SNL, NUF, USB iyo xusbigii SNS oo kasii horeeyey oo afartanaadkiiba isagu jiray oo markii dambe aan aada u hana qaadin. Halgamayaashii odayaasha ahaa, siyaasiyiintii daayarta ahayd ee mutacalimiinta ahaa, dhammaantoodna intii geeriyootana waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Inta noolna waxaynu leenahay Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer ha ku waaraan oo Ilaahay cimrigooda ha u siyaadiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu mar walba ogaano adduunyada dal walba iyo dad walba, qaran kasta waxa uu ku nool yahay waxa weeye waa taariikhdiisa. Ummadda markay taariikhdeeda ka tagto taariikh la-aan baa ku dhaca. Taarikh la-aani markay ku dhacdana wax uu ilaashanayo iyo wax uu ka hadlayaabaa yaraata. Marka Ingiriisku goormu gumaysigiisu inoo yimi? Dalalka Afrikaba markuu inoo yimi buu inoo yimi. Waa qaraaradii qaaradda Yurub ay qaadatay 1884kii dalalka Afrika in la qaybiyo, maxaanku dhahday, taladeedii lagu geeyey mustacmaradaasaynu ka ayaynu ka mid ahayn, xorriyadeenaynu qaadana. Hadda iminka markaad ka soo qaado Somaliland waxay leedahay xad calaamadsan. Xadka Jabuuti, gumaystihii Faransiiska ee dalka Jabuuti gumaysanayay iyo dowladdii Ingiriiska kala qortay, waa qoraal wuu yaalaa iminka.
Xadka, maxaanku dhahdaye, Etoobiya iyo Somaliland waxaa kala qortay dowladda Etoobiya iyo boqortooyadii iyo dowladda Ingiriiska. Soomaaliya xadka qura ee calaamadsani waa xadka Soomaaliya ina xidhiidhiya ee inoo dhexeeya ee maamul goboleedka ugu sokeeyey Puntland uu xadkeenna ah. Dowladda Etoobiya iyo dowladda, maxaanku dhahdaye, Soomaaliya xagashaa uu xadkeenu ka leexdo ilaa webiga Jubba xad calaamadsan oo laba dowladood ay kala calaamadsadeen ma jiro. Maababka oo dhami waxay ku dhammaadaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Maaha xad si rasmiya officially loo calaamadiyey ama waxaan gaalada lagu idhahda demarcation lagu sameeyey. Waxaanu u baahnay markaa daayarteenna iyo dhallinyaradeennu inay ogaato xorriyadan dambena qiimo dambe ay nagu soo kacday. Halgan badan oo kii SNM hogaaminaysay baa lasoo galay. Dadka reer Somaliland nabadgelyay ku heshiiyeen, maamul inay samaystaan bay ku heshiiyeen. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu ku fara adeegno oo ilaalino oo daryeelno, maxaanku dhahday, qarannimada Somaliland. Qarannimada Somalilandna mid qurin bay ayay ku badbaadaysaa. Midda quray ku badbaadaysa waxa weeye waa nabadgelyadii ugu horeysay ee lagaga dhawaaqay shirkii aasaasiga ahaa ee xorriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay 1991-kii, ee loo qaatay maalinta 18 May inay tahay maalinta qarannimada Somaliland. 26-kii Juunna waa maalintaynu xorownayo, waynakan haddaba u dabaaldegayna. Qodobka ugu weyne halkaa ayna soo gaarsiiyena waa arrinta waa nabadgelyada. Meesha nabadgelya jirtaa dowladnimo jiri kartaa, meesha nabadgelya jirtaa nololo jiraysaa, meesha nabadgelya jirtaa horumar jiraya. Waxaan kula dardaarmayaa dadka reer Somaliland in nabadgelyada ay aada iyo aada u ilaaliyaan, waanaan idin hambalyanaya.
Sacaadatu wasiir, markaad eegto in taariikhdaasi hore ee 1960-kii iyo muddooyinkii ka horreeyey, wakhtigaasi gobonimada mustacmarada Ingiriiska laga qaadanayey ee siyaasiyiinta reer Somaliland ay Ingiriiska tegeen, dadku siyaasiyiintu waxa ay tilmaami jireen, kuwa dhintay Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye iyo kuwo noolba maanta, in dadku markii xorriyadda Ingiriiska laga qaatay dalal ka badan horta 30 dowladood ayaa ictiraafay Somaliland sida la tilmaamay. Deetana Soomaaliya waa ti la israacay. Adigu waxaad ka mid ahayd wakhtigaasi daayartii dalka ku barbaarasay. Maalintaa marka aad eegto xorriyadda la qaadanayey iyo maanta marka aad eegto wakhtigii halgankii SNM ee aad ka tallowdeen halkan, farqiga u dhexeeya ma tilmaami kartaa?
Annagu daayartii markaa ma anaan ahayne, ciyaalkii markaasaanu ahayn xorriyadda la qaadanayay, iskuullada la qoray oo lixdankii markaa standard one baan ahaa. Dadku sida taariikhdu xusayso ee markii dambe dee dambeba anakuba aanu ogaanay, jibo fara badan oo xorriyadeed baa ku jirtay dadka Somaliland ee ku noolaa mustacmaradda Ingiriiska. Jibooyinkaas waxaa ka mid ahaa jibadii Soomaali Weyn. Fikirka Soomaali Weyn inay dowlad qura noqoto Somaliland oo qura lahayd. Siyaasiyiintii markaa joogtay Somaliland baa ahayd. Suugaanyahankii Somaliland ee halkan joogay baa markaa lahaa. Heesihii Cabdilaahi Qarshiye baa laga dhexelaya arrinta, maxaanku dhahday, Soomaali Weynta iyo kuwii ka yaryaraa, maxaanku dhahday, maanta dacariya ay kasii nool yihiin. Allaare Masaxardijabiya oo, maxaanku dhahday, maalin dhaweyta waa ninkii dee dhowr casho horta dhahday aasnay. Fanaaniintii walaala Hargeysa kamida, Cali Sugulle Dun Carbeedyaba, maxaanku dhahday, kamida raggaa faraha badan le suugaanyahanka ahaa, heesaaga ahaa hane ayaa kamida heesahoodii. Barkhad Cas baa kamida, ninkii Balaaya Cas lo odhan jiray. Fanaaniintii walaala Hargeysa Kulciya ay kamid ahaayeen baa kamida. Guduuda Carwaa kamid ahayd. Fikradda odhanaysa Soomaali Weyn ha midowdo, shantii gobolee Soomaaliya ee xiliyadaa iyagaba la qaybiyey, fikirkaa waxaa lahaa Somaliland baa lahaa. May lahayn koonfurino, may lahayn suugaantana ragganunbaa, maxaanku dhahdaa, lahaa. Fikir khaldanna muu ahayn.
Sababta keentay markaa in Soomaaliya dii Talyaanigu gumaysan jiray iyo Somaliland ay midoobaan, arrimahaasi maxaan ku dhahday ka dambeeyeen. Fikirkaasi maaha fikir xun, fikir wanaagsan buu ahaa, laakiin waxa baabiiyey dowladdii Soomaaliyeed ee u horreysay ee isu tagtay in ay hanaqaad noqon kari weyday in ay hogaamiso oo barbaariso fikraddii labada dal ay ku midoobeen. Dabadeedna waxa uu noqday in Soomaaliya quriga tii dowladnimada hesha ay noqotay. Waxaad ku garanaysaa, Somaliland baa ka horreysay, Somaliland baa midnimada doonaysay, Somaliland bilaa shuruud bay la tagtay. Soomaaliya raggii siyaasiyiintaha markaa joogay shuruud bay ku xidhan midnimadii, in caasimadda Xamar noqoto, in madaxweynaha Xamar yeelato, in ra-iisul wasaaraha Xamar yeelato. Shuruudahaasoo dhan baa lagu wada xidhay. Waxaanaad garanaysaa haddii aanay Somaliland xadhigga sii daynin inaynaan dowlad jirta oo wada hana qaado oo wax wada yeelata inaynaan noqon karin. Maxaa ka mid a? Madaxweynihii wuxuu noqday dowladdii Talyaanigu gumaysan jirtay Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiina iyaguu noqday, wasiir alkhaarijiyihiina iyaguu noqday, wasiirkii difaacuna iyaguu noqday, wasiirkii maaliyadduna iyaguu noqday. In alaaliya inta wasiirada eeda loo yaqaano ama wasaaradaha waaweyn siday u dhan yihiin ayagaa wada qaatay. Maxaa kaloo kaaga daran, taliyihii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed la odhan jiray, taliyihii wuxuu noqday reer Soomaaliya, taliya ku-xigeenkiina wuxuu noqday reer Genaraal Daawud Cabdalla, Allah ya raxma, genaraal wanaagsan buu. Maxamed Siyaad Barre waa ku-xigeenkiisii, waa liiq liiqato, waa ku-xigeenkiisii labaad. In alaaliya intaasina waxay noqotay reer Xamar. Ciidankii biliiska isna la asaasayna Maxamed Abshir Hamaan ayaa loo dhiibay. Marka waxay noqdeen dowladdii Talyaanigu gumaysan jiray oo dowlad samaysanaysa. Dowladdii reer Somaliland ee Ingiriisku gumaysanayay ee dowladnimadii iyagoo wada Xamar geeyena way arkayeen, way garanayeen. De horta laba daloo laba mustacmaradood oo laba gumaysi ay kala gumaystaan ayaynu ahayn. Soomaaliya cidda tegaysa dee fiisay u qaadan jirta, cidda Soomaaliya ka imanaysaana fiisay qaadan jirta. Anigu kolley intaan ka warhayo, wafdigii ugu horreeyey ee xorriyadda raggii ka halgamayay ahaa ee doonayay labada gobol in ay midoobaan xorriyadda marka la qaato, iyagu inoomay imanine, inakaa u tagnay. Wafdigii halkan ka tegey waxaa ka mid ahaa Yuusuf Xaaji Aadan, Ilaahay ha naxariista. Waxaa ka mid ah, Allah raxma, Muuse Rabiilo Good. Raggaasaa ka mid ahaayoo tegey. Marka anigu kulan maalin uu ka sheekeynayay baa layidhi ninka lagu dhahdo Muuse Rabiile ya waxa 26-ka Juun Xamar waxaa looga dabaaldegi jiray maalinta iskaashatooyinka. Ayaa tiyaatarkii Xamar ee dee tiyaatarka qaranka ee Jaynuhu dhisay, maalinta halkaasaa iskaashatada dhuxusha, iskaashatada maxaan ku dhahdaye kalluumaysiga, iskaashatada beeraleyda, caynkan iyo caynkan. 26-ka Juun waxaa looga dabaaldegi jiray maalinta iskaashatooyinka. Siyaasiyiintii reer Somaliland ee dowladdii Soomaaliya markaa ku jirtay oo ilaa iyo raggii SRC du ay ka mid yihiin ayaa waxay berigii dambe bilaabeen in ay iyagu xaflad guryahooda ku sameeyaan. Dabeedna Muuse Rabiila ka ayaa Allah raxma ka sheekeeyey. Ya Muuse Rabiila wuxuu yidhi, waxaana lagu yidhi hal caasimad oo inta ah, hal madaxweyne oo inta ah, hal ra-iisul wasaare oo inta ah, hal kanoo inta ah, hal ayaa wuxuu yihi nalagu yidhi. Wuxuu yihi markaa waa maalintan anigu ogaaday hal waxaan anigu u weqiinay buu yidhi inay neefka geelii dhidig tahay. Waqooyiga Somaliland saas hasha waxaynu naqaanaa neefka geelihee degan. Waa maalintaasaan ogaanayaa buu yidhi hal inay macno kala leedaho kow la mid tahay. Rag badanoo raggii maalinta habeenkaa ay xafladda wada joogeen oo noolino iminka maxaan ku dhahday dalka way joogeen. Marka Mushkiladda meesha tiile waxa weeye, khasab bay kaga dhigayeen siyaasiyiintii reer waqooyigu ee reer Somaliland inay midnimadu dhacdo. Ya waayo way garanayeen Maxamed Ibraahim Cigaal ra-iisul wasaare ahaa dowladdii markaa usbuuca waxa ka yar jirtay, isagaa madax ka ahaa. Siyaasiyiin garan karta bay ahayd. Waayo waxaad ku garan kartaa waxay BBC du hadda soo daysaa ilaa iyo imika markay Cigaal iyo refer garaynayso arrintii China iyo ra-iisul wasaaraha markuu noqday ee uu tegey kulankii ugu horreeyey ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, wuxuu ahaa siyaasigii qudhahaa ee sheegay ee yidhi adduunyadu uma dhogooleyn karto kamana maarmi karto China oo intaas oo populationkiisu tiradaa leegyahay inaanu ku jirin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waa la soo daayaa ilaa iyo imika. Markaa siyaasiyiin vision baa ka jiray. Cali Garaad, afartii wasiir waxay ahayn Maxamed Ibraahim Cigaal, ninka lagu dhahdo Cali Garaad, Axmed Kayse, Xaaji Ibraahim ayay ahaayeen. Ilaahay dhammaantood ha wada naxariisto. Rag aqoontaa leh oo wax soo wada bartay oo markaa jaamacad ayay ahayn kasoo wada baxay. Marka arrintani markaa sababta ay mugdiga u gashay dowladnimadii Soomaaliya labada qol ay ka timi waxay ahayd, waa marka horeysa oo dowladaan isku qaybsanayn bay noqotay. Dabadeedna ninka fahmi kari waayey ee siyaasiga ah ee Xamar markaa joogay in laba qolo oo midna Ingiriiskii dowladnimo ka soo qaatay, midna Talyaaniga dowladnimo ka soo qaatay ay isu yimaadeen oo dowlad noocaasa la wada maamulo, ma fahmi karo inuu labadaa gobol isku wadi karo, labadaa gobolna uu iska hawsheedu ay hagaagi karto. Marka halka dhaawacu ka yimi iyo dhibta ay ka timi halkaasay ayay ahayd. Dabadeedna way jirtay mararkii de maxaanku dhahdayey siyaasiyiintii reer Somaliland oo dhami ay halkan yimaadeen oo sanduuqii caddaa iyo sanduuqii madoobaa markii loo codeynayay ayay ahayd. Dabadeedna raggii oo dham way yimaadeen, dhibaatadii Xamar ka joogtay way timi oo halkanay yimaadeen. Sanduuqii yes iyo no-diina sanduuqii umay codaynin reer Somaliland 70% iyo tan iyo ku dhow. Dabadeedna waxaa kasii horeeyey inqilaabkii. Dacwadani may dimin mar qura arrintaas reer Somaliland, oo waxaa la kari lahaa iyadoon dhibaata jirin inay labadii mandaqadood su yimaadaanoo wada hadlaanoo wax la saxo. Dhagoolayntii marka waxay keentay in burbur lagu saxo. Waxaa la idhaahdaa raggii siyaasiyiinta ahaa Leega ku jiray iyo raggii siyaasiyiinta ahaa ee NUF ku jiray iyo raggii siyaasiyiinta ahaa ee ku jiray maxaanku dhahdaa SNL ee raggii siyaasiyiinta ahaa ee USB aasaasay ee ku jiray, dhammaantood marka la eego aqoonta maadiga way ka wada cilmi badnaayeen oo rag fara badan oo jaamacadaha ka soo baxay ayaa markaa jiray. Way fahmayeen, laakiin soomaalinimaday doonayeen oo qiimeynayeen. Waxa wixii oo dhan dabadeedna isku fuuqsaday facaayilkii dhaqanadii dowladihii ka dambeeyey ee wixii oo dhan la sameeyey. Inqilaabkii marka aad eegto inqilaabkii, labadii gobol ee Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray iyo gobolkii maxaanku dhahday Ingiriisku gumaysan jiray, SRC da intii la odhan jiray, qoladiina dawar faafintu idinkaa haye, haddaa la rabaa de inay barnaamijkeeda sii daysaanoo inta ay yihiin iyo intay kale yihiin baa kala garanaysa. Aakhirkii u dambeeyey dowladdan dhinaca qura ka raran, awrkan dhinaca qura ka raran, dowladdan mashaariicdeedii laga sameeyey goboladii koonfureed oo qura. Marka intiiba laga dambeeyo wixiiba haddana waxa soo weydaartay, intaan laguma daynina xasuuqyadii ka dhacay Somaliland baa soo weydaartay. Taasaa keentay inay xamili kari waayaan dadkii reer Somaliland oo ay xoriyadoodii dib isugu noqdaan. Qaabkan oo kale adduunyada ma ka dhacay? Haa, wuu ka dhacay. Suuriya iyo Masar waa kuwii xoroobay, iyadoo laba dowladood oo xore ayay midoobeen, way kala noqdeen. Innaguna iminka meel fiican baynu maraynaa. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dhaqankeenana ogaano, dhallinyaradeenna iyo daadeenana taariikhda in la baro, hawsheedana aynu ku fara adegno, nidaamkeena dowladnimadana inaynu aada iyo aada u adkeyno.
Sacaadad wasiir, taariikhda halgan dheer baa loo soo maray.
Hase ahaatee aanu dhiig ku daadan xorriyaddii 1960kii la helay. Xorriyaddii la helay 1991kiina halgan dheer baa loo soo galay oo mood iyo nool intuba ay ku baxday. Dad fara badan ayaa xorriyadda Somaliland ee wakhtigan lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland maanta iyagoo calanka Somaliland hoostiisa ku dhashay. Maxaad odhan lahayd?
Waa dhab, xorriyaddii 1960kii la helay, da'weyntii markaa joogtay ee ama halgankaa ka soo qayb gashay ama dadkii taageerayaashiisa ahaa, way daaweyntaasi in badan baan caawa nooleen, Allah u naxariisto, way soo halgameen. Dacar baa hadday nala joogeen oo fanaaniintii suugaanyahankii xilligaa beriga shiray ahaa. Aniga riwaayadan daawado mid dacaliyo ay matalayeen ayaa iyo Sooraan iyo ayaa iigu horreysay. Markaa beyday isweydaarsadeen Sooraan iyo Dacar ayaan weli xasuustaa. Malaa markaa standard 3, standard 4 baan ahaa. Marka Dacar baa wuxuu ku yidhi: "Waar waadigan wiigan caddaaday, walaclay socon waaye, ma waxba dildilaasha?" Sooraan baa ku odhanaya. Dacar baa wuxuu ugu jawaabay: "Dar horaa kuba waashay wax ka sheega dadke, hay weydiin risaqayga." Horta daahaasi way naga tageen, laakiin adduunyada markaad imika eegto, masalan Maraykanka oo kale, marka xiisad siyaasiyahoo adagi ay dhacdo ayaa waxay dhahdaan dib ha loogu noqdo aasaasayaashii ummadda Maraykan, founding fatherskii, waa nimankii dastuurkan iyo qoray, ujeedooyinkii ay waxan ka lahaayeen hala eego. Marka waxaynu u baahan nahay, haddii iyaga la xoreeyey da-dii ka horreysay 60kii, daayarta imika joogtana halgankii dheeraayee lagu soo jiray la xoreeyey, xorriyadihii dhacay oo dhame ilaa Daraawiishta inakoo qura wax la dagaalamay gumaystihii jirnay. Daayarta maanta jooga anu waxaan kula talinaya inay xafidaan oo qaybaan oo wax ka bartaan oo ogaadaan munaasibadan iyo noloshan ay maanta joogta ay joogaan ee ku nool yihiin, boroseskeeda iyo qaabkeedu halkay soo martay. Ingiriisku siduu halkan ku yimi inoo gumaystay, waa inay bartaan. Ingiriiskiyaa, maxaanku dhahdaye, la dagaal galay oo dagaalkiisii galay, dagaal xabadii ku rido de lama Ingiriiskii inamu dhex marine, laakiin raggii aasaasay ururadii xisbiyadii dalkan usoo halgamay ee SNL ahaa, ee NUF ahaa, maxaanku dhahdaye, USP ahaa, waa tan khayriyadii laga xidhxidhi jiray nimanka halgamaaga ah. Khayriyadan yaraynu berigii dhawata ka hadli jirnay, taasaa laga xidhxidhi jiray. Marka daayartu da waa inay barataa, waa inay taa isku sawirtaa, waa inay taa, maxaanku dhahdaye, taariikhdeedii hayaan. Marka waxaan doonaynaa inaan idhaahno ha la xafido. Somaliland iyadoo wada jirtay taariikhda u wada halgantay, iyadoo wada jirtay iminkana xorriyadda dib soo noqoshadeedii la timi. Marka waxaa la rabaa in waxaa dalahayo iyadoo wada jirana inay maanta wada nooshahay, iyadoo wada jirana nabadgelyadan ay samaysay. Oo iminka waxa weeye, haddii iminka arrini dhacdo la idhahda ciidanka taliyahaga boliiska, ciidanka lixda gobolba amarkaa iminka dir, lixda gobolba iminku amarkooda gaadhsiinaya, lixda gobolba iminku ciidankiisa ka fulinaya. Taliyaha biliiska isagoo kale ahee iminka Xamar ka ah taliyaha biliiska cidba ma xukumo, gobol uu biliiskeeda xukumo male. Marka ictiraaf baynu dooneynaa. Adduunyadu in badan ba imika inoo markhaati furto, way soo jeedaa. China 1948kii buu xoroobay, Mao Zedong iyo halganadoodii. 1970nadii baa haddana adduunyadu ay aqoonsatay China oo aanay adduunyadu aqoonsanayn oo balaayiintan milyan ah, milyan iyo badh, bilyan iyo badh bay imika yihiin, waagaana bilyan bay ku dhawaayeen, ayaa Taiwanna la aqoonsanaayo in yar ah oo dee adduunyada superpower iyo xoogaga adduunka siyaasada kala jiidanayabaa soo maray. Marka waxaynu u baahan nahay markaa ciddii xorriyadeeda sugtaa ee mustaqbalkeeda sugtaa waxba ma noqoto, horena way u martay. Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.